Waxaanan ka warrami doonaa mowduuca ku saabsan Ramadaanta iyo soonka, anigoo ka istaagi doona xagga cibaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsigeenna sideebay kor ugu qaadaa. Marka aynu rabno inaynu taqwada iyo Alla kacabsiga kor u qaadno, laba su-aalood baynu isweydiinanaa ama laba wado. Ma waxaynu rabnaa Ramadaan muctaad, mise waxaynu rabnaa Ramadaanu takhyiir? Ma Ramadaan sidii awalba caadadu ahayda oo labada cishee hore la xamaasadoodo, afarta cishee hore masaajidada la buuxiyo, qaybta dambena hurdo loogu kala saaro, aakhirkana yaa Allah ba ay dadka kaga dhammaatay iyo ciid sugis, mise si kale oo Ramadaanu takhyiira baynu rabnaa? Waxaan rajaynayaa inaynu wada rabno Ramadaanu takhyiir, Ramadaan isbedel inaynu rabno inaynu rajaynaya. Jirhkii baa la gaajaysiiyey maalintii. U fiirsada intay dadku sooman yihiin, dhaqdhaqaaqoodaa yar, dembigoodaa yar, xataa ma xanuunsadaan. Doctoorkaa sababta inoo sheegi doonee, farmasiyaduna inay xidhan yihiin maalintii. Maalintii qof la mudayo sooman ama meelaha maraya aanu ma arko. Habeenkii marka cuntada la bilaabo, waddankuba markaasuu bilaabmaya, maca caafimaadkeeda, maca dhakhtarkeeda, maca wareerkeeda. Haddaba intan fursad baa la haystaa qalbiga lagu culo soonka. Haddaba maxaynu u rabnaa inaynu soonno? Waa su-aali Qur'aanka inoogu taallaa. Jawaabta meel fog ka dooni maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii iimaanka lahaayow, soonkii baa laydinku waajibiyey sida loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye waa lacallakum tattaquun. Qofka bani aadamkaa duruufaha jidhkiisa la soo darsa ayaa waxay saameyn weyn ku sameeyaan caqligiisa iyo qaabu fikirkiisa. Waxaa kaloo saameyn weyn ku sameeyaan doonistiisa iyo sida qalbigiisu yahay, iyo qalbigiisu muxuu raalli ka noqonayaa, muxuu doonayaa, muxuu diidayaa. Banu aadamku wuxuu leeyahay, sida Sheekh Ibnulqayim uu yidhaha raximah Allahu tacaala, banu aadamku wuxuu leeyahay aad buu u yaab badan yahay hadduu bilaa taqwo yahay. Banu aadamku wuxuu leeyahay tasawuraadka iyo takhayulaadka Fircoon oo kalea ku wada jira dhammaantood haddaana Ilaahay ka yaabay. Dibjirnimada iyo qurunkii Epstein ku jiray baa qof walba ku jira haddaanu taqwo lahayn. Taasaynu si fiican isu fahmaynaa, soo ma? Xadhigga Ilaahay haddaanu qofku qabsanayn oo hereafter aanu aaminsanayn, maalin dambe Ilaahay uu hor istaagi doonaa inay jirto aanu aaminsanayn, oo taqwada iyo iimaankaasi aanu xalaynin, qof waliba dembiga iyo qurunka iyo dulmiga iyo xadgudubka wuxuu doonu samayn lahaa. Shayga u dambeeya in jeclahay inaan baraarujiyo adkaarta oo dikriga alla noolaan oo dariiqu lwusuuli ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa waddada. Maa wasala man wasala ilaa bidikr. Dadkii wax gaadhay orodoo taariikhdooda baar, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii Ilaahay nuurkiisa u furay, dadkii waswaaska iyo shakiga iyo waxaan ka badbaaday, dadkii inqitaaca iyo inay khayrka ka lumaan ka badbaaday, dadkii Ilaahay adduunyo aakhiraba guuleeyey, dada dikri bay ahaay. Carabkoogaa dikri baa ka qoyanaa habeen iyo maalin. الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم ونصلي على رسولك الكريم صلوات الله وسلامه عليه. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, dhammaan waan idiin mahadnaqayaa akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan khayriga ah. Si gaara waxaan uga cudur daaranayaa dadkii maanta oo dhan fadhiyey ee na sugayey ee dabaysha iyo iska sabrayey. Iska sabra baan leeyahay, insha Allah. Wax lagu caweeye khayrkaa u khayr badan. Kolleyba maqaaxyaha intaa iyo ka badanba soo lama fadhiyo oo sheekada iyo war kaleba kuma wadno. Insha Allahu iska sabra, khayr badan baan rajaynayaa inaynu ku kala faa'iidaysan doono haddii la yidhaahdo. Intaa kadib si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa, u ducaynayaa Ayaanle, Allah barakeeyo. Dadaal badan, dadaal badan. Qofka wanaagga sameeya dadaalka badan leh haddaan intuu nool yahay dee jasaaka Allah khayr la odhan oon loo ducayna, berritoole waxba qaban mayso. Marka aad baad u mahadsantahay abti Ayaanle, jasaaka Allahu khayr. Intaa kadib waxaan u soo dhaadhici doonaa mawduucayga. Waxaanan ka warrami doonaa mawduuca ku saabsan Ramadaanta iyo soonka, anigoo ka istaagi doona xagga cibaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsigeenna sideebay kor ugu qaadaa. Saddex su-aalood ayaabaa waxay soo dhoweeyaan baa la yidhi meaningka iyo macnaha shayga. Banu aadamku, alinsaanu yabxathu can macnaa, buug dhan baa magacaa la yidhaahdaa. Qofka banu aadamkii macnuu baadhaa, macne. Haddii macno uu u noolaado uu garto, noloshu macnay u samaysaa. Haddii nolosha macno uu u nool yahay uu garan waayo ama fahmi waayana, noloshu bilaadho dhan bay ka noqotay. Ninka buugga noocaasa qora ee Alinsaanu Yabxathu can Macnaa jeel buu ku jiri jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, jeelka waxaan ka wareysan jiray dadka jeelka ku jiruu su-aala weydiin jiray.
Qaar badan oo jeelkaa ku jira nolosha way ka quusteen. Waar berri haddii nala toogto iyo haddii nala daayaba waa isku mid bay odhan jireen. Qaarkoodna niyad iyo dikrayaad baa ku jirayoo rajaa ku jirtay inay baxaan. Waxaan u fiirsaday buuhi ku kasta oo ay ku jirtay raja ah inuu baxo, macnaa jiray nolosha uu ka lahaa. Mid yidhaahda islaantaydii heblaaya meel iisoo taaganoo rajaynaya inaan u baxo, mid ubadkiisii yaraa ku mudan yihiin oo le hebel iyo hebel baa qosolkoodu ii sawiran yahay, mid kale oo barnaamij kale shidayeen oo lahaa hawshaasaan samayn lahaa, guushaasaan gaari lahaa. Qof kasta oo macna ku jiro wuxuu doonayay inuu badbaado noolaado. Qof kastoo nolosha macno ka waayena iskugu mid bay ahayd haddii la toogtiyo haddii la iska daayo toona. Banu aadamku wuxuu ku nool yahay rajada iyo macnaha. Haddaba soonka dhan ay nagu soo socda ee aynu maanta u sacbinayno, beritoolana waa sagootin doonaaye, macnaha ugu weyn baynu rabnaa inaan dul istaagno. Waa maxay macnuhu xambaarsan yahay? Ma bilaashuun baynu u gaajoonaynaa kadibna hadhowna cuntuun baynu kala guraynaa? Ma si kalaa waxu jiraan? Sidee baan macnihiisa ugu dhowaan karnaa oan u fahmi karnaa? Saddex su-aalood baa macnaha soo dhoweeyaa la yidhi. Wax walba macnihiisa saddex su-aalood inaad iska weydiiso. Kow, maxaad doonaysaa? Maadaa turiid? Laba, waay, maxaad u doonaysaa waxaana doonayso? Saddex, dariiqadee, kayfa, waddadee baad u maraysaa waxaanad rabto? Saddexdaa su-aalood haddaad jawaab u hesho, macnaha shayga waad gaadhay. Saddexdaa su-aalood haddaanaad jawaabba u hayninna, shaygaa macnihiisa ma gaadhi kartid ama ma fahmi kartid, macnana kugu samayn maayo. Ee badanaa sida dadku u samaynayaan iyo taqliid iyo dad iska raacin iyobay kaa noqonaysa. Soonka haddaba maxaynu u rabnaa inaynu soonno? Waa su-aale qur-aankay inoogu taallaa, jawaabta meel fog ka dooni maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii iimaanka lahaayow, soonkii baa laydinku waajibiyey sida loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye waa lacallakum tattaquun. Weedhan lacallakum tattaquun maadaama dhegaheenna ay ku badatay badatay badatay, wax fudud bay dadku iska moodayaan. Haddiise la dul istaago, waa macno aada u weyn baa ku jira ereygan lacallakum tattaquun, macno aada u ballaadhan baa ku jira. Banu aadamku wuxuu leeyahay, sida Sheekh Ibnulqayim uu yidhaha raximah allahu tacaala, banu aadamku wuxuu leeyahay aad buu u yaab badan yahay hadduu bilaa taqwo yahay. Banu aadamku wuxuu leeyahay tasawuraadka iyo takhayulaadka Fircoon oo kalea ku wada jira dhammaantood haddaana Ilaahay ka yaabay. Argagaxnimadii iyo naxariis darradii Hitler baa ku jira banu aadamku siduu u dhan yahay. Kibirkii iyo qooqii Qaaruun baa ku wada jira banu aadamku siduu u dhan yahay haddaana Ilaahay xadhiggiisa qabsan, haddaanay taqwo lahayn. Macnihii riixayay Qaaruun ee kibirka ku riixayay baa qof walba ku jira. Macnihii Fircoon riixayay ee gaadhsiinayay inuu idhaahdo anaa rabbukum ulaclaa, malaha Fircoon iyo kuwa aada loo fahmi maayo, way fogaayeene, dibjirnimada iyo qurunkii Epstein ku jiray baa qof walba ku jira haddaanu taqwo lahayn. Taasaynu si fiican isu fahmaynaa, soo ma? Xadhigga Ilaahay haddaanu qofku qabsanayn oo hereafter aanu aaminsanayn, maalin dambe Ilaahay uu hor istaagi doonaa inay jirto aanu aaminsanayn, oo taqwada iyo iimaankaasi aanu xalaynin, qof waliba dembiga iyo qurunka iyo dulmiga iyo xadgudubka wuxuu doonu samayn lahaa. Haddaba macnaha waxa ugu weynee kobciya ee koriyaa waa soonka weyn. Cibaadooyinka kaleba waa kobciyaan si gaara, laakiin Ilaahay wuxuu u xusay subxaana wa tacaala soonku Ilaahay u xusay. Maxaynu doonaynaa? Su-aasha koobaad jawaabteedii baan helnay. Focuska koobaad ee aynu saarayno soon markaynu ka shaqaynaynaa waa sidee baan taqwada u siyaadsanaa. Waa sidaa focuskiyo ujeeddada iyo hamiga iyo digta iyo damtaba waxaa la isugu darayaa waa si aan kacabsiga kor ugu qaadno wey. Haddaan qofka Alla kacabsigiisu sarraynin oonu aada u sarraynin, waxbana uma qabsoomaan cibaado, adduun iyo aakhirana waa isaga qasmaan. Laba tusaalo cajiiba baan soo qaadaynaa Qur-aanka ku yaalla. Iimaanku, yani markuu qofka iimaankiisu sarreeyo, inuu wax banu aadamka kale aan ka suuroobin inay isaga ka suuroobaan hadduu iimaan fiican leeyahy, sida hadduu iimaan waayana balaayo kale uga suurowdo. Sidaynu hore u sheegnay, ujeeddadu ma aha in la qadqado, la gaagaajoodo, waa ibtilaa iyo imtixaan weyn oo rabbaaniya in la qaato. Qur-aanka waxaa laynoogu soo sheegay aayad qur'aan ahoo Ilaahay uu ku xusayo dad ciidan ah oo dagaal ku jira, waa Suuratulbaqara. Ayaabaa boqorkii u khudbadaynayay wuxuu ku leeyahay webi biyaa baynu mari doonaa. Waa rag mujaahidiina, hadda dagaal bay ku jiraan.
Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadih. War webi biyaabaa la dul mari doonaayo, webigaa biyaha ninkii intuu jilbaha dhigta ka raqo oo si fiican u cabbaa ciidankayga kuma jiro. Ninkii laakiin intuu yar darsado dhuunta ku qooya haddana carara, ninkaasaa ciidankaygaa buuri. Qur-aanka sheekadan ku taallaa isagama taalloo maaweelo maaha, waayo waa inaan isweydiino sabab. Barbowsku waa maxay sababtu? Ciidan dhanoo maantao dhan dagaalamayey oo rafaadsan oo laga yaaba inay dagaal kala galaan, sabab maa loogu diiday wax kale iska dhaafa inay xataa biyo si fiican ugu cabbaan? Ibtilaa bay ahayd bal waa la imtixaamaya. Meeshaa adag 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 ninka ka baxun baa nin ragaa weeyaan. Ee dagaalkaa jira biyaha ka sooma ama afkiisa mariya ee in yar ku qooyunbaa dagaallo badan iyo balaayo badan oo kalena u sabri kara. Ninka maalintaa fashilma idhaa waar Ilaahay bay tiisa tahay ina adeer, anigu isma ma wadi karaya hawshaan, howlo badan oo kale oo soo socdana ma geli karo wey. 12 saacadood oo xidhiidh ah qofka Ilaahay dartii u soomay ee cunid iyo cabid ka soomay, weliba waa cibaadada ugu qarsoonida badan soonku. Waxaa kaloo dhan waa la arki karaa, soonkaagu waa muuqdaa, sakadaadu waa muuqataa, miskiinkaad xataa u dhiibtaa ku sheegaya hebel waa saalixoo maalin buu igaga furay meelaha ka haynaya. Laakiin shayga keliyan cidba ogaan karin adig iyo Allihii ku abuurtay mooyaane waa soonka wey. Sidaa darteed buu uga xalxal badan yahay, uga macno badan yahay marka xagga taqwada la eego cibaadooyin kale oo laga yaabo inay halkaa kala siman yihiin. Tusaalaha labaad ee cajiibka ahi, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay imtixaamay. Imtixaankaasoo kale Allah inama mariyo, aamiin dhah. Waa imtixaan aad u culus wey, kama baxayna, waan ku fashilmaynaa. Mididaa soo qaado baa la yidhi, Ilaahay baa ku amra ilmahaaga mari, haddaad Ilaahay rumaysantahay kaa dhab tahay waa kaa shaqadaa qabo. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen haddii imtixaankaa layna mariyo oo layna yidhahdo haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan tahay ilmahaaga gowrac, qof ku dhiiran lahaa oo la fashilmi lahaa. Allah inoo sahlo. Imtixaankaasaa Nebi Ibraahim la mariyey haddaba. Markaasuu ka dhabeeyuu mididii soo qaatay. Markuu isiri inankii qabtuu dhinaca dhulka u dhigay, falamaa aslama watallahu liljabiin, markay hoggaansameen uu dhabanka dhulka u dhigay baa waxaan ku furannay baa Ilaahay yidhi wan weyn imtixaankii. Markaasaa imtixaankii inuu baasay loo sheegay, qad sadaqta ru'ya, waad ka run sheegtay baa la yidhi, hawshaas way kuu dhan tahay, amarkii Ilaahay ku siiyeyna waad fulisay. Haddaba imtixaanka intaa leeg innaga laynooma dirine, waxaa laynoo diray soonkan iyo cibaadooyinkan kooban iyo inaynu ilaalino. Markaynu sidaa u fahamnay inuu taqwadeenna xalxalayo oo Alla kacabsigeenna kor uu qaadayo, waxaa muhiim ah inaynu fahmino qofka bani aadamkaahi wuxuu ka kooban yahay saddex cunsur, saddex qaybood ayaa bani aadamka saameeya. Qaybta koowaad waa jidhkiisa oo caafimaadka insha Allahu doctoorka ayaa inagala hadli doona. Qaybta labaadna waa qalbigiisa oo waa tanaan anigu u taaganahay inaan idinka warramo. Qaybta saddexaadna waa ruuxdiisa, maskaxdiisa iyo mindkiisa iyo caqligiisa weeyaan. Ustaad Cabdiraxmaan ayaa iyadana idinkala warrami doona. Saddexdaa qaybood ee bani aadamku uu ka kooban yahay si weyn bay isku saameeyaan. Qofka bani aadamkaa duruufaha jidhkiisa la soo darsa ayaa waxay saameyn weyn ku sameeyaan caqligiisa iyo qaabu fikirkiisa. Waxaa kaloo saameyn weyn ku sameeyaan doonistiisa iyo sida qalbigiisu yahay, iyo qalbigiisu muxuu raalli ka noqonayaa, muxuu doonayaa, muxuu diidayaa. Jidhkeenna u fiirsada walaalayaal, waxaa lagu bilkayday oo la raaciyo lagu imtixaamay waxyaaba iska soo horjeeda. Jidhku badanaa waa mawdicu xaaja. Badanaa jidhka bani aadamku waa mawdicu xaaja. Jidhkeennu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, cabis buu u baahan yahay, waxyaabo badan buu hurduu u baahan yahay. Jidhku waa meel baahi wey, baahi. Baahidiisaa marka la dhammaystiriyo marka la dhammaystiri waayo ayaabaa waxyaabaha kale ka dhashaan. Baahidiisaa marka la dhammaystirayo ful laga dhigo, iraadadiisii iyo doonistiisii iyo jacaylkiisii iyo nacaybkiisii iyo murugadiisii iyo farxaddiisii iyo waxyaabaha iska soo horjeedu qaar xushaa qaarna daadiyaa. Kadibna caqligiisa ayaabaa uu shaandheeyaayo, hadba caqligiisu wuxuu u baydhaa wuxuu qofku doonayu la hayo. U fiirso oo shay keliya ayaa midna dhinacan ka soo taagan yahay, midna dhinacan ka soo taagan yahay. Kadibna waa lix iyo waa sagaal bay isku haystaan, maanta o dhan waa qaylayaan. Kan sagaal lihina wuxuu ku dhisayaa un siduu rabiyo ujeedooyinkiisa inuu waafajiyo, ka kale ka soo horjeedaana inuu taa waafajiyo buu rabaa. Sidaa darteed xataa maskaxdeennu waxay u adeegtaa iyo mindku sidaynu rabno qalbi ahaan. Jidhku haddaba maadaama ay wax waliba ka imanayaan, jidhkii baa la gaajaysiiyey. Maalintii u fiirsada intay dadku sooman yihiin dhaqdhaqaaqoodaa yar, Dembigoodaa yar, xataa ma xanuunsadaan. Doctoorkaa sababta inoo sheegi doone. Farmasiyaduna inay xidhan yihiin maalintii. Maalintii qof la mudayo sooman ama meelaha maraya aanu ma arko. Habeenkii marka cuntada la bilaabo, waddankuba markaasuu bilaabmaya, maca caafimaadkeeda, maca dhakhtarkeeda, maca wareerkeeda. Haddaba intan fursad baa la haystaa qalbiga lagu culo, camalka saalixaa kor loogu qaado, camalka saalixaa lagaga faa'iidaysto. Su-aasha aan u gudbi lahaa waxay tilmaamaysaa haddaba, marka aynu rabno inaynu taqwada iyo alla kacabsiga kor u qaadno, laba su-aalood baynu isweydiinanaa ama laba wado. Ma waxaynu rabnaa Ramadaan muctaad, mise waxaynu Ramadaanu takhyiir? Ma Ramadaan sidii awalba caadadu ahayda oo labada cishee hore la xamaasadoodo, afarta cishee hore masaajidada la buuxiyo, qaybta dambena hurdo loogu kala saaro, aakhirkana yaa Allah ba ay dadka kaga dhammaatay iyo ciid sugis, mise si kale oo Ramadaanu takhyiira baynu rabnaa? Waxaan rajaynayaa inaynu wada rabno Ramadaanu takhyiir, Ramadaan isbedel inaynu rabno inaynu rajaynaya. Laba shay baa inaga caawinaya. Kow, alcilm, inaad wax ogaato, ood wax baadho, ood wax akhrido, oo waxa kaa maqan aad kororsato insha Allah. Waana taa aynu caawa halkan usoo camirnayoo dee wax kaleba meesha ma yaalaan aan ka ahayn qof waliba inuu soo kororsado wax ramadaantiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba u wanaajiya. Ta labaadna waa in cilmigaa markuu helo kadib uu sameeyo nidaam saarima, nidaam go-an oo mundabit ah ama discipline leh, markaa dhaqan wanaagsan leh oo joogtayn leh oo hayn leh, hadaf wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsanna leh. Qofku uu isweydiiyey inta ramadaanta insha Allahu tacaala cibaadooyinka ugu muhiimsaneen qabanaya waa maxay? Kadibna culimmadu intaa cibaadooyinka inoo sheegayaan oo soonkii ugu horreeya aan ku dadaallo. Laba, qur-aan akhriskii oo ahdaaf leh, ahdaaf. Qur-aanka waan akhrin doonaa insha Allah, oo maalmaha hore dhowr jus la akhriyo, muddana aan musxafka lagu soo noqon, haddana ka ugu roon uu qasab ama dirqi ku dhameeyo maahee. Waxaa la rabaa hadaf inaynu insha Allahu marka horeba yeelanno. Qofka aan qur-aanka xafidsanayn laakiin akhrin kara, si fiican oo akhrin kara, ugu yaraan waa inuu bisha Ramadaan 3 jeer dhameeya ugu yaraan, marka la eego fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ku jira. Oo caawa o dhan haddaan ka warramo waktigaba daanan waan isku qaadanayo fadliga qur-aanka ku jira, sida nebigu u akhrin jiray calayhi salaatu wassalaam. Culamadu waxay yidhahaan musaaxaba waa in lala saaxiibo weeye, maaha in la akhriyo keliya, waa in lala noolaado bisha Ramadaan. Uu goshaaduun ku jiro 24-ka saacadood musxafku, ood marba furayso, ood marba furayso. Raggii ragga ahaa ee horena, sida Imaam Shaafici oo kale laga sheego, habeenkiina mar buu dhamayn jiray, maalintiina mar buu dhamayn jiray. Arrintaasina wax mustaxiila ma wax macquula. Qur-aanka haddii si caadiya loo akhriyo, carab fudud lagu akhriyo, 7 saacadood baa lagu dhameeyaa. Danihiisa kalena wuu iska qabsanayay, laakiin waxaanu lahayn wax kaloo mashquuliya iyo telefoona iyo maalayacni kale noloshiisa ka saarnaa. Taas buu ku gaadhay inuu habeenkiina mar dhameeyo, maalintiina mar dhameeyo. Subaxii hadduu bacdalmaqribka, bacda subaxa bilaabo, duhurkaba uu dhamaynay. Habeenkiina markuu xilligan gobolku dhaco bilaabo, 12-ka habeennimoba uu ka farxalanayay oo uuna iska seexanayay, danihiisa caadiga iyo shaqadiisana u qabsanayay. Marka malaha halkaa gaari kari maynee, laakiin 3 jeer ugu yaraan dadka akhrin kara. Dadka xafidsan waa inay 6 jeer akhriyaan ugu yaraan, 6 jeer, khatmooyin habeenkiiya, khatmooyin maalintiiya. Waxaana ugu muhiimsan inay waqti ka yeeshaan. Haddii maalinba sida iimaankoodu yahay iyo sida ay u dadaalayaan ay u akhriyaan, wax badan dhaqaajin maayaan. Laakiin tusaale ahaan inaad tidhaahdo 11-ka ilaa 12-ka saacaddaasaan anigu shaqadayda ka saarayaa, wax kale qaban maayo haddii adduunyadu soo dhalaalayso. Indibaad kadibna aad akhrida intii qur-aanka aad ugu tala gashanayd, si wanaagsan baad ugu gaadhaysaa hadafkaaga iyo ujeeddada. Dadka qur-aanka ruugga ah ee qur-aanka ku fiican ee akhriya ee iyaga waxaa laga rabaa inay saddexdii cisho maalin dhameeyaan insha Allahu tacaala. Nin iyo dadaalkii, dad kaa shaqo badan oo kaa mashquul badan oo kaa hawlo badan ayaa saddexdii cishaba mar dhameeya. Salaadaha haddaad raacraacisana waa wax aada u fudud wey. Salaadiiba jus la raaciyo, salaadiiba jus haddii la raaciyana waa dhowr iyo toban mirir, 18 mirir haddaad fadhiisato jus baad ku dhamaynaysa salaadiiba. Waxaa laga yaabaa maalintiiba inaad 5 jus dhammayso, 6 cisho aad qur-aanka ku dhammayso. Haddaad ka yar badisood barh fadhidana, dee waxaa saa la sheegay saddexdii cishaba marba dhamaynaysa. Dadaalun bay u baahan tahay iyo qorshay u baahan tahay. Sidoo kale sadaqada oo aad la inoo furay waa camalka labaad. In badan baa masaajidadii iyo axaadiista ka dhegaysateen, ku dheeraan maayo, laakiin wax uun waa inay idiin qorshaysnaadaan inaad la baxdaan haddii aan la yidhaahdo.
Sadaqadii meel dhaxay ku dhimatayoo dadkaan waxba hayna waxay tuhmaan qolada wax haysa. Tujaartu ha soo bixiyaan. Tujaartuna waxay yidhahdaan, war annaga waana la daaliyey, bal idinku kunka isku dara. Dabeeta meel dhaxay ku dhimatay sadaqadii. Laakiin labadaba waa laga doonayaa. Xadiisku wuxuu ahaa sadaqadu waxay ugu fadli badan tahay wa anta shaxiixun saxiix, adoo caafimaad qabo, gowsahaagu shaqaynayaanoo wax walba cunaya oo bahasha u baahan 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 oo faqrigana ka baqaya, hodantinimona rajaynaya, markaasaabay ugu khayr badantay. Marka 10-ka doolaraad haysa $1 ka bixisaabay ugu fadli badantay. Sadaqadana ha la ogaado, tujaar waxba nagama sitaane, qof walbaba naftaada waa inaad sadaqada ogaato, masaakiinta wax u dhiibto, khayrka aad ogaato, oonad xaggaa ku hadlayn. Iska ilaaliyo amar Ilaahay kaaga yimid, dee weligaaba cid kale looma leexiyo. Xagga annaga maahe, waa xagga tujaarta, waa xagga nimanka Ilaahay wax siiyey. Inaynu sidaa u fikiraa kulle waa fikir qaldan wey. Shayga u dambeeya in jeclahay inaan baraarujiyo adkaarta oo dikriga alla noolaan oo dariiqu lwusuuli ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa waddada. Maa wasala man wasala ilaa bidikr. Dadkii wax gaadhay orodoo taariikhdooda baar, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii Ilaahay nuurkiisa u furay, dadkii waswaaska iyo shakiga iyo waxaan ka badbaaday, dadkii inqitaaca iyo inay khayrka ka lumaan ka badbaaday, dadkii Ilaahay adduunyo aakhiraba guuleeyey, dada dikri bay ahaay. Carabkoogaa dikri baa ka qoyanaa habeen iyo maalin. Waxaa la doonayaa inaan ahdaaf ka yeelanno insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan istikfaarta oo kale, 70,000 oo istikfaarood baa laydinka rabaa bishaa Ramadaan in laydinka helo 70,000 oo istikfaarood. Maalintii waa 3,000, ma badna. Haddaad meel iska yar fadhiisatood 10 daqiiqo fadhidana 5,000 baabaad ka saaraysaaba. Ood mashquulka iska ilaaliso, mashquulka aad iska ilaaliso, 70,000 iyo 100,000 ba waad akhriyaysa. Sabab maan 70,000 u nidhi? Xadiis baa waxaa ku soo arooray, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiiran. Geed janno waxaa iska leh qofka saxiifadiisa maalinta aakhire markuu furo istikfaar badan ku arka. Haddaba badantii bay baadheen raggii ragga ahaa ee culimmada ahaa. Kadibna waxay soo arkeen marar badan nebigoo wax tusaalaynaya calayhi salaatu wassalaam oo ku tusaalaynaya 70,000. 70,000 malakin yusalluuna fi lbeyt almacmuur. Beytulmacmuurka 70,000 oo malag baa ku tukada. Mar kale isagoo le 70,000 insaanan yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo qof baa jiri doona ummadayda ka mid ah oo jannada geli doona iyadoon la xisaabin la cadaabin. Waa kii Cukaasha mirqaamee yidhi rasuulka Ilaah igu ducee, ka mid baa tahay. Ku kalaa ku xidhiidhiyey, anna iga ducee, waa lagaaga horreeyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 70,000-kaa waxay yidhahdeen waa xadulkasrada sharciga ku soo arooray. Dee qofka ka sii badiya 100,000 ka dhigana waaba heer saraba. Sidaa markaad hadaf u leedahay aad is leedahay meel gaadh, waad gaadhaysaa biidni illaahi tacaala. Waa laga yaabaa imika inaadna tidhahdaan waa bidco oo tiraa u qabatayoo ma milyanba ka dhigo oo halka kula gaadhaba ka dhigo oo, laakiin bal hadaf yeelo. Hadaf haddaad yeelan weydo ood waxba ku xisaabtami weydo, waxa laba cishana in yar baad odhanaysaa, markaasaad isqancinaysaa. Adduunyadaba waa la xisaabsadaa, soo ma? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu qabla an tuusanuu baa laga sheegay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Hadaf haddaanad lahayn oonad waxaa gaadh waxaa gaadh kugu jirin, maalinna 10 xabaad samayn, maalinna 100 xabaad samayn, bilaa qorshaad noqonay. Marka 20 mirir ugu talagal adkaarta laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika la, taaju dikri ood fadligeeda ka dharagsan tihiin iyo qiimaheeda. Ku talagala bisha Ramadaan inaad xidhaan 10,000 haddii Alla yidhaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad 10,000 xidhaan, 20,000 xidhaan. Akhyaar baa xidha, magacoodun baanan jeclayn inaan idiin sheegee, magaaladaydu kala buuxa, guruubyaanu ku wada jirra qaarkood idinka shaqo badan intay doonaan oo idinka hawlo badan oo maanayjaraah oo meela maamulo oo shaqo badan oo orod badan ayaa haddana waxay isku kalifeen inay qayqaybsadaan. Intanaan maalin meel ka sheegay oo maalinta dambe nin baa ii sheegay oo waa ninkii hebel ahaa 30 70-kii kuneed sheegaysayba 3 cisho ku xidhay. Rag boogti, rag baa adduunyada jooga caajisnimada iyo waxaa intay iskaga fogaadeen. Haddii noloshooda la qiyaasana ficlan xaqiiqaan idiin sheegaya waa idinka mashquul badan yihiin dhalinyarada, aad bay uga mashquul badan yihiin, laakiin waxay iska xadideen dhowr shay oon xagga dambe ku sheegi doono insha Allahu tacaala. Waa suraaqu Ramadaan waxaa la ydhaha, waa qodobkan kusoo khatimaya haddii Alla ydhaha. Waxyaabaha Ramadaan taxada saddex tuug meelahaasaa jira, waa badan yihiine, laakiin saddex baa u daran. Kow, ka ugu weyn ee ugu khatarsani oo telefoonkiina wey, waa iska wada garanaysaa. Nin walba ramadaantiisa waxaa xada oo baabiyo oo cerya dhulba ka saaraa waa telefoonka weyn. Haddaad awoodi karto bal lagaaga taag waaye, horta haddaad iska dayin karaysa waabay fiicnaan lahaydba.
Dahab hadduu qofku bishaa Ramadaan iska qaato, kii yaraa ee danta ka hadal ahaa, aad buu uga noolaan lahaa. Laysuse taag heli maaye, iskaba wadoo noloshii o dhan baa kaaga xidhane. Bal 2-3 saacadood qorshayso inaanad bahalkan kala furin intaad wadda howlaha. Tusaale ahaan waxaad tidhaha 11-ka ilaa 12-ka saacadda dikri iyo qur-aan baan wadayaa, telefoonku waa iga mamnuuc. Cid baa qori kugu haysata? Wax weyn baad fulin doontaa. Hadduu laakiin ku hor yaallad marba yar eegeyso, qur-aankiina xaggan ka wado, markaad bog dhamaysaba Facebookaad yar gelaysaayo, waa bahalkuna waa inkaaroo 20 daqiiqa adoo ka jaray baad sarkaysa, qur-aankiina 3 minut kuma sabri karaysa. Kadibna talada koowaad een bixin lahaa, bahalkaasi waa tuug weyn, kolleyba cumrigeennii oo dhan wada xaday, Ramadaantana kaba sii darane. In allaaliya inta layska kaantarooli karayo ha layska kaantaroolo gebigiisaba. Haddii la wada xidi karo, haddaan la wada xidi karin kala badhbal maalintaadii. Haddaanay dhici karin, xilliyada aadka u khayrka badan la iska ilaali, sida xilliga suxuurta oo kale. 4ta markaad kacdo, jus baad ka yar gaadhsiin karaysaa qiraa'ada leyliga ah. Sida maalintii insha Allahu aad u samaysanaysaan qiraa'o nahaariya, qiraa'o leyliyana waa loo baahan yahay. Habeenkiiba jus akhri. Intaa yare suxuurta laguu soo wadwado, qamadiga laguu soo dhigayo, ku yaaci juska. Kadibna telefoon haddaad iska dayso waad samayn warkaas. Haddana istikfaartii qabso. 50 70-ka kun een doonaynaba xilligaasaad dhamayn karaysa. Xilligaas saqda dhexaa telefoonka iska yardayso, ducadii iyo khalwadii iyo cibaadadii xilligaa ka dhigato, xilligaasaaba kaa badan oo kugu filan. Shayga labaad ee tuugga ku ah cibaadadeenna waa tiifiyada iyo barnaamijta iyo inkastoo malaha hadda lasoo yareeyeyba, haddana dee dad baa musalsalo iyo barnaamij iyo ciyaaro iyo waxaan loo joogin ku xidhan, ama garoomada tegaya oo kubad ka soo daawanaya ama guryaha ku daawanaya. Waxaasna waa shayga labaad ee mulhiga ah ee aadka u mashquuliya waxaa la yidhaahdo cibaadadeena iyo ramadaanteena. Qodobka saddexaad ee u dambeeyo filayo in dumarka uu u badayey kaasi oo tuugga saddexaad ah waa madbaxa iyo cunto karinta wey. Dee ragga laftooduna kama dhacaan, iyaguna aad bay u cunayaan sumaa wixii la kariyey. Waxaad moodaa bisha Ramadaan waynu ka cunto badannayba xilliyada kale. Dadku waxay isticmaalaan bisha Ramadaana cunto abaa ka badan bilaha kale. Caafimaad ahaanna waxaan jeclahay doctoorku inuu arrintaa aad inoogu dul istaago, khatarta ay leedahay cuntada faraha badan ee la isku guraya iyo aafada ka dhalata. Insha Allahu waa laynoo sheegi, laakiin dumarka waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan waxaan faraha badan ay karinayaan, oo ay bal fikirka reerka saxaan, attitude-ka macallimku inagala hadlayo, inaan cunto badan loo baahnayna wax fudud oo fiican lagu dadaalo, oo cibaadada aan waqtiga la iska luminin, oon madbakh badan waqtiga la iskaga qaadin. Inkastoo la ta'wiilin karo khayr ugu jiro dadka ay afurinayaan iyo dadka ay u shaqaynayaan, khayr ugu jiro, wax badan oo fadliya ay ka helayaan, oo qofka sooman ajarkiisii oo dhanba ay helayso qofta dee dumar ee madbaxa ugu jirtaa, haddana intay yarayn karayso ha yarayso, cibaadadeeda ha u dadaasho. Aad iyo aad aynu dhexda ugu xidhanno insha Allahu tacaala. Waxaynu kaga baxaynaa Ramadaanta oo aynu ku bilaabayna, aynu ku dhammaynayna waa qorshe cad wey, waa qorshe aan adkayn, waa qorshe intaad qalin iyo buug qaadato maanta o dhan waxaad xariiqda, haddana beriti horeba ka kac noqdo. Waxaa laga qaatay 3 saacadood, 2 saacadood ku talagal cibaadada bes, inta kalena iska warwareegba. Kastoy Ramadaan tahay, haddana 2 saacadood haddaad xoogga saarto wax badan baad dhammayn, wax badan baa kuu suuroobi. Tafsiirkii ku daro, qur-aanka dhegeyso, jus camba bal isku day hadaf inay kuu noqoto bishan Ramadaan inaad tafsiir ku dhammayso. Haddaad karayso 5 jus, haddii kalood 30-kaba ku dhammayn karayso, waan ku dhammaynay beri dhexdaa ahayd oo inagii 27 cisho ku dhammaynay 30-kaba. Qayqaybso oo YouTube-ku ku jiraayo ku dhammee. Wax badan oo khayra baynu qaban karaynaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Waan idinku dheereeyey baan filaya, waa mahadsantihiin, laakiin qorshuhuba waa inaan khayrka ku caweyno caawa. Dee waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.